Kadib tallaabadii Maraykanku ku qafaashay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro, waxaa dunida ka oogsatay cabsi la xiriirta nabadqabka, madax bannaanida dalalka iyo tan hogaamiyeyaasha adduunka. Ficilkii Maraykanka ee Caracas kama dhignayn oo keliya soo xiridda hogaamiye ay Washington isdiidanayeen tobaneeyo sano waxa uu sidoo kale ahaa fariin culus oo xukuumadda Trump dunida u dirtay, taasoo ka dhignayd wixii aanu doonno ayaanu ka samayn karnaa halkii aanu doonno, goortii aan doonno iyo ciddii aanu doonno. Tani waxay cabsida kusii laba jibaartay madaxda dalalka ay iskhilaafsan yihiin maamulka Trump, oo isla kuwa Koonfurta Amerika ugu horeeyaan, kusoo xigaan hoggaanka Iiraan ee aan abidkoodba heshiiska la ahayn Amerika, ayna saddexeeyaan madaxda Yurub ee qayb ahaantood xiniftu kala dhexayso Donald Trump. Haddaynu ku hormarro qadiyadda dooda sharciya ee adagi ka taagan tahay, Maraykanka u ah tallaabada xigta tii Venezuela, Yurubna sida weyn u dhaleecaynaysaa waa doonista aan gabashada lahayn ee Maraykanku ku hindisayo qaadashada jasiirad barafeeda cabir ahaan adduunka ugu weyn ee Greenland. Jasiiraddan juqraafi ahaan ka tirsan waqooyiga Amerika, balse nidaam ahaan hoos tagta Yurub. Waxaa maamulka Trump sheegay in doonistooda la xiriirtaa qusayso sugidda amniga xadadka Maraykanka iyo xoojinta joogitaankooda siyaasadeed ee gobolka Arctic-ga la yidhaahdo ee ay ku kulmaan badaha Atlantiga iyo Arctic Oceanka. Bilowgii hadal ayay joogtay, haatanse waxaa la wariyey in Maraykanku dadaal daco badan ku bixin doono jasiiradda nidaam ahaan ka tirsan boqortooyada Denmark ee ku taalla waqooyiga Yurub, kadib diidmada qayaxan ee Denmark iyo Canada oo laf ahaanteeda jasiiraddani ay xadkeeda ku taal kala hortageen qorshaha Maraykanka. Waxaa Aqalka Cad shaaciyey inay tallaabo militari qayb ka noqon karto qorshahooda qaadashada Greenland. War ka soo baxay Aqalka Cad Talaadadii shalay ayaa lagu yidhi: madaxweynaha iyo howlwadeenadiisu waxa ay ka baaraandegayaan doorashooyin badan oo quseeya qaabka loo wajahayo qodobka siyaasadda arrimaha dibadda quseeya muhiimka ah ee Greenland. Tallaabo ciidanna waa iska caadi inay qayb ka noqon karto go'aanada madaxweynaha. Tan waxaa loogu yeeray halka ay si rasmiya uga oogsan karto colaad ka dhex qaraxda Yurub iyo Maraykanka. NATO-da Yurub ma aqbali doonto tallaabo kasta oo Maraykanka u sahli karta farogelinta xadadka Denmark. Taasna waxay dhabaha u furi doontaa khilaaf ka dhex xurta Trump iyo hogaamiyeyaasha Yurub, middaa uu horseedi karta suurtogalnimada dagaal ciidan oo ka dhex qarxa NATO iyo militariga Maraykanka, sida ay khuburadu odorosayaan. Trump waxa uu sheegay inuusan doonayn in mar dambe su-aal la geliyo saameynta Maraykanka ee cirif galbeedka dhulbaraha, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana lagu warramay in Greenland, Cuba iyo Colombia ay yihiin tallaabooyinka xiga ee uu u mari doono soo nooleynta saameyntan. Isla Greenland, qiilasha uu Trump u cuskanayo qaadashadeeda waxaa ka mid ah inay jasiiraddaas hareeyeen maraakiibta Ruushka iyo Shiinaha, sida uu yidhi, Denmarkna aysan lahayn awood ay midaasi ku xakamayso. Madaxda Yurub oo aan qadiyadan u kala harin ayaa cod dheer ku sheegay inay Greenland iska leeyihiin dadkeeda iyo boqortooyada Denmark. Ha yeeshee taasi uma muuqato mid Trump ka hor istaagi karta la wareegistiisa jasiiraddan oo la wariyey inuu qiime kasta ku bixin doono.